Shalay waxaa noo diiday ina Cabdiqaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh.
Dhalasho ahaan waxaanu nahay niman Hawiyaa oo Habargidira oo Hiraaba oo Cayra oo reer Ayaanla ah. Marka aan sidaa u abtirsado, waxa aan leeyahay Cabdi Xaashi inuu hungureeyo waxaa caltiba ka soo baxeen.
Midda Muuse Bixi mid ka daran baa halka ka socota. Tii Muuse Bixi Hargeysa la joogay, Muuse Bixi kale Xamarka ka furmay moogta Muuse Bixi kale.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka dhegihiinna ku soo dhacayo waa guddoomiyihii guddiga doorashada labada qowmiyadood ee Soomaaliyada dhammayd, Mayga iyo Maxaaga, Xaliimo Yarey oo u dhalatay Habargidir Cayr Ayaan leh. Barta ay taagan tahay ay ka dananayso waad u jeeddaan. Waxaan rabaa qodobkan inaan uga faa'iidaysto dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo inta badan shaqooyinka loo dirsado askarta u badan, qaranka maalintii loogu sheekeeyey aanay dib u soo jeesan oo dib u jeeso aan la barin qabyaaladda sida ay u walaaqanayaan qolyahana calanka buluugga dhacay maqaayadda ay uga shidan tahay 60-ka sannadood inaad barataan baa loo baahan yahay. Ari Caddeeye ayay dhahaan dadka koonfurta ah, dadka reer waqooyigana waxay dhahaan Adhi Caddeeye. Waa meeshii maamulladii Puntland iyo Somaliland waagii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay isku burbursan jireen. Adhi Caddeeye waxaa deggan qolo la yidhaahdo Faqashiini oo marba qabiil ah. Waxaa la deggan qolo la yidhaahdo Reer Cilmi Axmed oo degmo ma ahan Adhi Caddeeye, waxaa weeye waa tuulo weeye. Nimankaa hadda qaylinaya waxaa kursi laga siiyey hal xildhibaan, waxaa laga siiyey Sool, iyagoo ku qaatay inay yihiin Dhulbahante Daarood. Su'aasha ugu horraysaa waxay tahay, war Cayrku ma Dhulbahantaa, marna ma Daaroodbaa, marna ma Habar Gidiraa, Hawiye miyaa? Su'aashaasi adinkaan idin weyddiinaynaa. Haddii kursiga Isaaqu ay ku siiyeen dhulbahantanimo Sool, markii kursiga ay heleen waxay la soo baxeen in ay yihiin Habargidir Hawiye. Qofka xaqiisu wuu dhacsan karaa, laakiin xaqa waxaa la rabaa xaq inaad ku doonatid. Haddana waxay soo dhejiyeen hadda ay taagan yihiin Burco waa inaan senatar ka helnaa. Adhi Caddeeye Burco Isaaq bay la dagaalsan yihiin. Haa, marka sow ma dhihi karno annagu Soomaaliyey qolyahan 1996-kii markii ay ku duulaayeen gobollada Mayland ilaa iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Baay, Shabeellada Hoose markay ku duulaayeen oy qabsanaayeen, haddii aan laga soo saari lahayn sidaan bay xildhibaanno ugu sedbursiimo ugu samaysan lahaayeen oo dadka dhulka degganna waxba ma tihiin bay dhihi lahaayeen. Ilaan haddii meeshii lagu soo dhoweeyey Adhi Cadde ama Adhi Caddeeye oo iyagoo dhulbahantinimo ku degay kursi lagu siiyey, maanta ay ku ballaadheen ilaa iyo guddoomiyihii guddigii doorashada, ilaa iyo gabarnarkii, ilaa iyo odayaashoodu xishood la'aan ay isla soo taageen Adhi Caddeeye waa inaan xildhibaan ka helnaa, oo weliba inta meesha Muqdisho ku shirtay howlka inta soo buuxisay in la mida aan ka degganayn Adhi Caddeeye oo reer Cilmi Axmed ay kaga badan yihiin. Tuulo lagugu soo dhoweeyey ma lagu helaa xildhibaan? Ma loogu doodi karaa Burcona waa inaan ka soo galnaa? Marka sow ma dhihi karno sidoo kale dagaalkii sagaashameeyadii ay ku qaadeen Xawaadle, Gurguurta dagaalkii ay ku qaadeen Habargidir 90 iyo dhowrkii, iyaguna dhulboob bay doonayeen, sida hadda Matabaangaroore ay ugu soo durkeen oo macnihii Hiiraan ay ugu soo durkaayaan, mar walbana kayntaasi la isku dilo oy leeyihiin xaq baan ku leennahay. Sidaa iyo si la mid ah, haddii aan la iska soo saareen Xawaadle uu iska soo saareen iyo gugundhabihiisii, maantay Hiiraan Xawaadle minority ka ahaan lahaa Soomaan, annagaa iskala la dhihi lahaa xildhibaanada. Waa yahay, annagu hadda haddaan nahay Mayland, mid baana dhex taagan oo iyaga ka soo jeeda. Kadib 98-dii, 99-kii markii laga soo saaray, hadday joogaan war ma Raxaweyn war ma lahaateen. Laakiin waxaa hadda nala jooga nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ku magac dheer Caydiid Laabtoob wata. Ilaa iyo hadda meel allaaliya meel uu ka soo galay, degmo, tuulo, gobol Mayland lama yaqaano. Wuuna dhex taagan yahay. Wasiirka maarayntii masiibooyinka weeye. Masaakiinta dhibban ayuu isku soo sawiraa CV si uu uga reebto sawirro 20 sano, 10 sano kadib oo macnihii uula doodo dadka reer Mayland, uu dhaho: "Shalay annagaa saan idin caawinaynay, anoo idin qabsaday, saas idin yeelay." Ujeeddadiis iyadoo ay tahay sidaasi, wuxuu sheegtaa inuu Marka ka soo galay Shabeellada Hoose. Marka waxaa deggan Biyomaal, 12-ka Koofi, Digil iyo Mirifle ayaa deggan oo ka tirsan dhammaantood qowmiyadda Mayland. Bal Cabdinaasir Cabdi Caruush oo Habar Eji ah xaggee buu ka soo galay Marka? Xagguu ka degaa? Qoryooley xagguu ka degaa? Sablaala xagguu ka degaa? Baraawo xagguu ka degaa? Kutuwaarey xagguu ka degaa? Wallaweyn xagguu ka degaa? Afgooye xagguu ka degaa? Dhuusamareeb iyo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Ceelasha, Dhuusamareeb iyo Marka, Afgooye, imise kilomitir baa u dhaxaysa? Ilaahay Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinay. Su'aal kale haddana, bal Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Adhi Caddeeye Sool imise kilomitir baa u dhaxaysa? Su'aashayda marka waxay tahay, qarannimoy ku aaway? Ha haddii guddoomiyihii guddiga doorashada Soomaaliyada labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ka kooban ee dhammaa, guddoomiyihii guddiga doorashada dhammaa, haddii maalin cad qabyaalad uu la taagan yahay, kursi baa naga maqan dhul aysan lahayn. Soomaalidu waa reer guuraa, dad guuray oo meeshaas xoolo ku daaqsaday, ku nagaaday baa macnihii Dhulbahanto sheegtay. Soolna Dhulbahantaa deggan oo Daarood ah, Isaaqana wuu deggan yahay Dirta. Maanta waxay taagan yihiin horta Dhulbahantanimaa kursi lagu siiyey, haddana markii dambe waxay isla soo taageen inay ku durkaan, ay dhahaan Burco waa inaan ka soo galna. Hadda Burcay taagan yihiin, Habar Jeclo ayay kuraastii ku haystaan. Marka sheekadan waxaan u haystay boobka Baydhabo keliya inay ka socoto oo Hiiraan keliya inay ka socotay oo macnihii Mudugtaasi ilaa iyo Budbud iyo Baraago iyo Bacaadweyne inay ka socotay oo dadka dhulkaasi degganna guura lalahaa, ilaan Somalilandna way haysatay. Su'aashayda marka waxay tahay, haddii dadkaasi macnihii meesha xoog ay ku tegi lahaayeen, maxay fali lahaayeen iyagoo Dhulbahantinimo sheegtay Faqashiini? Su'aasha kale waxay tahay, Faqashiinigu ma Dhulbahantaa mise waa Habar Gidir oo Hawiye? Ma Dhulbahantaa, ma Daarood baa mise waa Hawiye? Markuu xagga joogana macnihii waa Dhulbahante Daarood, markuu meeshaan joogana macnihii waa Habar Gidir oo Hawiye. War Faqashiini Cayr Habar Gidir ma Hawiya mise waa Daarood? Su'aasha koowaad waa. Su'aasha labaad oo annagu aan qabnaa waxay tahay oo aan idin weyddiinayna, Soomaaliyey, haddii dadkaasi meesha xaal bay ku joogeen Adhi Caddeeye, haddii xoog ay ku joogi lahaayeen, maxay fali lahaayeen? Su'aasha saddexaad waxay tahay, qarannimadii la sheegaayey, yaa qaranka ilaali, Raxweyn keliya loo sheegaayey, sawtan Xaliime Yaray taagan qabyaaladda dhex waa guddoomiyii guddiga doorashada dhammaa. Su'aashayda afraad waxay tahay, aaway Irir Samaalihii lagu qaraabanayey oo qolyaha Direed loo sheegaayey walaal baynu nahay, oo annaga xataa Raxweyna qowmiyadda Mayland naloo sheegay oo nalagu yidhi Raxweyn Samaale, oo hadda macnihii nimankii Jareertaa la yidhi Kamasle Hawiyaa tihiin, Makane Samaale, reer Shabeelle Samaale lalahaa, maxay tahay? Soo ma dhihi karna marka nimankii madhibaanka ahaa ma guursanayna la dhahayay maanta in la raalligareeyo oo xaflada loo dhigo, gorgaarta Hawiyaa tihiin, walaalaheenna khalad baan ka galnay, in caana lagu shubo oo raalligarayn beena la siiyo? Ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye in lagu dadbadsado oo sedbursiimo lagu sameeyo. Marka annagaana tihiin la yidhahdo, kuraastooda in la boobo, wax lagu noqdo, dalka lagu xukumo. Ujeeddada sidaasay ahayd, sowma dhihi karayno walaalayaal? Su'aalahaasi ayaan idin weydiinnay. Adhi Caddeeye dadka jooga reer Cilmi ayaa u badan, waa tuulo weeye. Sidoo kale Faqashiini baa deggan. Faqashiinigu ma Dhulbahanta Daarood baa mise Habargidir Hawiye waay? Bal noo sheega macnihii Faqashiini Cayr goorta uu Habargidir yahay Hawiye iyo goorta uu yahay Dhulbahanta Daarood. Wegardhacna waa la sheegaayey, bal Hawiye Daarood waxay yihiin ha sheegaano. Su'aashaasi ayaan Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, aan weydiinayaa. Bal Isaaq iyo Habargidir, idam Alleh Fardowsa.